Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya bam gacmeed xalay lagu tuuray goob ay dad shacab iyo askar isugu jirta ay ka casheynayeen, taasoo u dhow masjid ku yaal boosteejyada Doolow, waxaana jira in ay halkaasi ku dhaawacmeen dad shacab iyo askar isugu jirta, kuwaas oo ku sugnaa goobta. Dad goobjoogayaal ah oo arkayay qofka bamka tuuray ayaa sheegay in isagoo ordaya uu galay masaajidka boosteejyada ku yaal xilliga oo lagu jiray salaada cishaha, sidaasina ugu mid noqday dadkii tukanayay. Tanina ayaa noqonaysa fal dhif iyo naadir ah oo ku cusub, taasoo ay la soo baxeen kooxaha u abaabulan bamgacmeedyada tuura xilliyada habeenkii. Falalka noocan ah ayaana ku soo badanaya gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka gobolka Gedo, iyadoona lagu dilay mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Habeen ka hor ayay ahayd markii lagu tuuray bamgacmeed taliska booliska ay ku leeyihiin dhinaca Keelaha Garbahaarey. Dhanka kale, waxaa weli xiran xadka labada dal. Wadahadallo ay galeen labada maamul ayaana kusoo dhammaaday isfahmi waa, iyadoona maalmaha soo socda lagu wado in dib ay isugu soo laabtaan mar kale. Balse xaajadu waxa ay tahay in labada maamul ee isku haya degmada midba dhinaciisa isku diyaarinaya in mar kale ay la kulmaan maamulka Mandera. Waa maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka. Caliyare, Kalsan TV, Beled Xaawo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.